Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa ay ka cabanayeen kuleyl aad u badan oo saameeyey nolosha dadka halkaasi ku dhaqan. Inkastoo Garowe ay tahay magaalo kulul, islamarkaana haatan lagu jiray xilli kaliil ah, haddana dadku waxa ay sheegayaan in xilliyadii hore ay xaaladdu sidan ka duwnayd oo hadda kuleylku uu ka badan yahay sidii hore. Dadka qaar ayaa arrintan u aanaynaya isbeddelka cimilada adduunka, sida warbixintan ku eegaya weriye Axmed Cawil Jaamac.
Waa goob iibitaha oo ku taalla magaalada Garowe. Waa xilli duhur ah, waxaana saf loogu jiraa helitaanka sharaab qabow, waxaana halkan ku soo xoomay dad kululaaday.
Waxaad ii soo qabanaysaa wariyaa caanamuuskaygii ka badnaa.
Cabditaax Xaaji waxa uu ka mid yahay dadka magaaladan degan, waxaana uu aaminsan yahay in bilihii dambe cimilada magaaladan ay isbedeshay, islamarkaasna kuleyl aad ah uu dareemay.
Inna weytusaa ahayd oo inkastoo haddan xilli kalileedada galay oo, laakiin iyadoo aan xilli roobaadkaas ka hor magaalo kulkaas waa ay ahayd. Waxaan aaminsanahay dee challenge-ga cimilada isbedelaysa, ama magaalada ha weynaato ama populationka warshadaha kusoo siyaaday oo qaaca laftigooda markii talawuth alhawaa baa la yidhahda, markii ama ay soo ay baxayaan warshadaha badan waa ay keenaysaa, matoorada badan oo istaaran magaalada waa ay keenaysaa, gawaarida badan oo magaalada jaamka ah oo waa ay keenaysaa.
Maxaa la dhididaysaa bahalka?
Hadda waxaan dhiidayaa waa kul dartii weeye. Haddana meheradaha laftigoodu aad bay u soo bateen. Waxaa garan karnaa in kulku uu saad yahay. Markaa saddex tallaabo, afar tallaabo socotaba waxaa arkaysaa meel yaroo sharaab iyo baraf.
Kasoo degto mukeefku kuma bixin.
Mukeefku way shidan yahay, laakiin intaa biyaha qaadanaya dhididkaa isaga yimi, intaa biyaha qaadanayo baa kulkaas isaga yimi.
Magaaladan oo muddooyinkii dambe fidaysay ayaa dadku ay sheegeen in uumi magaalada laga dareemay, waxaana ay aaminsan yihiin in ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada dunida waayadan dambe saameynta ku yeeshay.
Kuleel saa'id baa hadda magaaladii soo galay, saa'id buu noqday kuleelka. Waxaan u furnay meeshan yaroo cabitaanka lagu iibiyo. Kuleelkan saa'idka ma jirin, hadda uun adiga bilahan soke unbuu soo bilowday.
Waxaa rabtaan inaad dadka qaboojisaan miya?
Inaan dadku qaboojino saa'id, weliba cabitaano qabow. Waxaa igu dhaliyey horta kuleel saa'id baa hadda magaaladii soo galay, saa'id buu noqday kuleelka. Waxaan u furnay meeshan yaroo cabitaanka lagu iibiyo.
Marka awal ma aad arki jirin kuleelka?
Kuleelkan saa'idka ma jirin, hadda uun adiga bilahan soke unbuu soo bilowday.
Mise qofbaa maalinta kaa caba cabitaankan?
Wax badan, wax badan, in ka badan 300 oo qof.
Walow muddooyinkii dambe kuleylka magaalada laga dareemay ay ka badan yahay kii hore, ayaa dadka qaar waxa ay isweydiinayaan waxa ugu wacan. Waxaan su-aashaasi u bandhigay Liibaan Maxamed Faarax oo khabiir arrimaha deegaanka.
Arrintan hadda kuleylka Garowe ah ka socda ama kuleylkan Garowe ka jira, waxaa jira waxa la yidhaahdo cimila gooreed oo ah weatherka waxa loo yaqaano, oo waxaa arkaysaa subxii hore ayadoo daruur ahayd, barqadii haddana qorax noqotay. Laakiin markii laga hadlayo cimilo ama isbeddel cimilo, waa 10 sano, 15 sano, wixii maarata years adiga ama sannado isbeddel dhacayay. Marka maadaama hadda xilli kaliil ah lagu jiro, way dhici kartaa in maadaama adduunkao dhan uu heerkulkiisii kordhay oo isbedelay ayada laftigeeda inay tahay. Waxaa kaleeto oo dhici karta maadaama xilli kaliila lagu jiro in oo uumibaxa biyuhu aada u sarreeyo, waxa weeye dhirtii laftigeedu ay samaynayso waxaa loo yaqaano transpiration, oo biyo badan ay sii daynayaan, hawadii hawo cufan tahay, waxa weye dabayshu yar tahay. Marka waxyaabahaas o dhan baa keenaya inuu maaragtay heerkulkii kor u kaco, laakiin waa loo aanayn karaa inay tahay arrin la xiriirta isbeddelka cimilada. Haddii aad fiiriso hadda sanadadii hore, markaad dadka la sheekaysatid, toga Garow oo kale wuxuu lahaa dhuur baa ku ooli jirtay, waxaa ku ooli jirtay dhir kaleeto oo kala duwan, wuxuu lahaa biyuu lahaa. Maantana waa aragtayoo geedna laguma arko, biyihiina way ka gureen. Waa saamaynta tooska ay ku yeelatay isbeddelka cimiladu. Marka waa loo aanayn karaa kulkaani inuu yahay mid ka dhashay isbeddelka cimilada.
Kuleylkan waayadan dambe Garowe ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay ganacsiga. Dadka qaarna waxa ay xiraan goobahooda ganacsi xilliyada duhurkiya si ay uga gabadaan kuleylka jira.